Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waa salaamantiin. Bal waxa aan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo meel xaflad lagu sheegayey oo u dhacday tacsi ahaan. Xasan Sheikho waxaan la garanay ku hadlaayoon af Soomaaliba ahayn oo oohin u badan, kii Kurdidu madaxweynaha ka dhigatay ee hebelo Firdhiye oo waxyaalo yaable ku hadlaya, mid helwaraabood ka soo jeedo oo Murursado qaar la yidhaaha oo madax dhuub mid la yidhaahdo oo ra'iisul wasaarahan jira hebel Khayriyo waxa la yidhaha oo caadi meeshii ugu dhex ooyaya. Bal waxaasaan doonaya idiin soo gudbiyo. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa sababta ka oohinaysa. Waxaan ugu horeynayaa kan waxa weeye ra'iisul wasaaraha soo maray Murursade. Bal ila daawada.
Imtixaankaas adagaan ku jirno, dhulkeennii duulaan lagu yahay.
Bal aan in yar ku celiyo ninkaas wuxuu akhriyayo.
Kaasu jirto imtixaankaas adagaan ku jirno, dhulkeennii duulaan lagu yahay oo dhammaan dadka Soomaaliyeed, dadweyne iyo dowlad, mucaarad iyo muxaafidba u midaysan yihiin difaaca dalka. Waxaan ka xumahay in baarlamaanka Soomaaliya uu shalay martigeliyey xiis.
Ninkaa waad arkaysaa, wuu ooyayaa. Waxa uu ka ooyayaa oo uu duulimaad ku tilmaamayaa heshiiskaa aynu la gallay Etoobiya. Bal ninkaa waan kusoo yar noqonayaa oo laba erey baan ka odhanayaa. Bal horta kan Xasan Sheikh la ydhaa ila daawada.
Dekadaan rabnaa waa kow.
Bal aan in yar ku celino wuxuu akhriyayo.
Dhul Soomaaliyeed dekadaan rabnaa waa kow. Annagaa dooranayna meesha aan ka rabno, annagaa dooranayna sidaan u rabno. Idinkuna hayina dhaha dhulkii aan nus qaadanaya nin le annaga la hadli mayno, wax nagala dhexeeya marle.
Anaa hadli maynuu leeyahay, haye.
Etoobiya iyo hoggaanka Etoobiya waxaan leenahay dhul Soomaaliyeed dekadaan rabnaa waa kow. Annagaa dooranayna meesha aan ka rabno, annagaa dooranayna sidaan u rabno. Idinkuna hayina dhaha ama qabato, nagama kiin qabato, waxna qabto ma mana ogolin. Haddaa idin tustayna annagu ma ogolin. Miirkaa idiin soo dego, aan wada hadalno dekadaha iyo sida waxa naga dhexey aan ka wada hadalno. Marka aad ka tanasushaan dhulkaan aan nus qaadanayna, dhulkii aan nus qaadanaya nin le annaga la hadli mayno, wax nagala dhexeeya marle. Dhimirku ha idiin soo noqdo, dhulkaan nus qaadanaynaa ka imaada kabacdi laba, saddex, afar, shan dekedood dalka meesha maxaa laga hela. Waana noo socotay sheekada gowdha sheekadaasi hal maraa 100, 180 digrii ay nasiib daro saaxiibadan is wada isleexi.
Ninkaa waad arkaysaan, wuxuu leeyahay Etoobiyay madaxu ha idiin soo dego, Etoobiyay maanku ha idiin soo noqdo buu leeyahay. Ninkaasi waxa uu ka soo jeedaa qolo Abgaal la idhaayoo Muqdisho dameeraha ku dhaqata. Waxa uu ku hadlayaa luuqadii ay maaragtay arabikhada dameerka ugu geyn jireen ama cawska dameerka ku siin jireen. Wallaahi oo bilaahi, hadalladaa uu akhriyayo 50na waan fahmay, 50%na maan fahmin. Bal imika maxaan ka garanayaa Etoobiyay maanku ha idiin soo noqdo, Etoobiyay waxay idiin soo degaan buu ku leeyahay, Etoobiya madaxa waxay idinkaga soo degaan. Luuqadaa uu ku hadlayo ee uu leeyahay bad baan ku badbaadinayaa, waar aniga oo Hargeysa joogaa fahmi maayo inuu leeyahay badda Etoobiya ay wada qaata, inuu leeyahay badda Etoobiya inooga taga. Wax alla iyo wuxuu leeyahay waxa weeye garan maayo. Laakiin keliya ta in baan garanayaa inuu ninkaasi hadalkiisu nooc mina diidma u dhacayo oon ku fahmayo dareemada indhaha aan ku fahmayo, laakiin af Soomaaligiisa midh kama garanayo. Niyow, horta waxaan weydiiyey, Muqdisho marka la yidhaahdo, anigu waan arkay iminka kii hore hadlayay waa kuwa Murursade la idhahyo habeenkiina waraabayaal noqdo oo xagga Muqdisho ka xiga weeyaan. Waan usoo noqonayaa asagee, luuqadiisa caadi baa loo fahmayaa. Niyow, wax aan Soomaalina ahayn haddana af Soomaaliya ayay kuwan Abgaasha la ydhaha ku hadlaan. Xasan ka Sheekh Shariif la dhaha waa fahmaa, laakiin kan iyo mid Muuse Suudi Yalaxow la ydhaa iyo wax alla iyo waxay ku hadlayaan haddii ay maanta oo dhan xadiis ka sheekeynaya fahmayo. Waa wada ciyow inmaan soo deg, waxyaala wada noocaasa. Markaa ninkaa waxaan ka odhan lahaaba luuqadiisa fahmi maayo. Niyow, bal waxaad sheegtaan, bal waxaad iisoo fasirtaan halka commentiga igu soo fasirtaan Muuqaalka ka xigaa bal ka hadlayaaye, ninkaa dhana madaxweynaha Soomaaliya ahay, bal wuxuu ka hadlayo luuqadda halkaa bal commentiga igu soo fasira, waa fahmi waaye. Bal welibana waa idinku celinayaa, bal waa idinku celinaya welibana, bal waa idinku celinayaaga.
Miirkaa idiin soo dego.
Wuxuu miirka ha idiin soo dega buu leeyahy.
Hadalno dekadaha iyo sida waxa naga dhexey aan ka wada hadalno. Marka aad ka tanaasushaan dhulkaan aan nus qaadanayna, dhulkii aan nus qaadanaya nin le annaga la hadli mayno, wax nagala dhexeeya marle. Dhimirku ha idiin soo noqdo dhulkan.
Wuxuu ku leeyahay madaxa idiin soo dego, dhimirku ha idiin soo noqdo, waxaa ma leh. Markaas aniga hadalkiisa fahmaayo ninkan madaxweynaha Soomaaliya ah. Bal walaalayaal, iisoo fasira hadalkiisa. Nin aan Hargeysa dhaafin baan ahay. Bal walaalayaal, waxaan idinka codsanaya inaad luuqadiisa isoo fasirtaan. Ninkaasi ma wuxuu leeyahay badda Etoobiya siiya? Ma wuxuu leeyahay badda Etoobiya ka kireeya? Ma wuxuu leeyahay waanu idin ictiraafnay? Ma wuxuu alla wuxuu leeyahay garan maayo. Waayi, waxaan tegaynaa bal kii Kurdiga ahaa ee Dhulbahantu madaxweynaha ka dhigteen, kaasaynu tegaynaa oo waxaa laga filanaysa meesha ka akhriya bayaaga isagana.
Sidaa naga tahay, waxaanu xaqiijinay 25-kii Agost markii aanu rajiimkii jebinay, shacabkii aanu ehelka ahayn. Uma xusayo giirtaanyo iyo naci u jira.
Bal aan ku celino kan Kurdiyiinta madaxweynaha u ah, bal aan ku yar celino.
Sidaa naga tahay, waxaanu xaqiijinay 25-kii Agost markii aanu rajiimkii jebinay, shacabkii aanu ehelka ahayn in wax loo geysto oo aanu collowno waa ka joogsanay. Soomaali mana markhaati ka ahayd. Arrimaha aan xusayo uma xusayo giirtaanyo iyo naci u jira, laakiin waxaan doonayaa halkan oo ay maanta ku dhan yihiin madaxdii Soomaaliyeed oo heer walba, dhaqankii Soomaaliyeed oo meel kasta ka yimi, beeshii caalamka oo meel kasta isaga timi, inaan xusuusiyo in dadkayga dhibaato loo geystay si ay u dareemaan in dhibaatadoodii la hadalhayo. In ka badan 300,000 oo qof baa ka barakacay magaalada Laascaanood. Markii dagaalkii dhammaaday, dadku waxay u baahdeen dibadishin bay u baahdeen, burburkii dibadhis buu u baahday. Waxaa xusid mudan beesha caalamka qaybaheeda kala duwan wax haba yaraatee doora kamay geysan dibudejintii iyo dibudhiskii dadkaa dhibaatada loo geystay. Waana arrin kale oo uguba oo ku cusub dowrka beesha caalamku ay ku leedahay Soomaaliya, oo ay ugu horrayso SRSG-ga Catriona Laing, in dowrkeedii uu maqan yahay, dadkaasina ay sugayaan. Waxaan kaloo xusuusinayaa bulshada Soomaaliyeed in dhibaatadii halkaa ka dhacday la taageero, lagu taageero in deegaanadaasi ay nabadgelya buuxda helaan.
Ninka aad arkaysaan meel dhexe waxaa igu dambeysay isagoo leh Ingiriiska uu soo soco, Ingiriiska oo isbaranaye. Hadda la hayada Ingiriiskii Mareykanka laga leeyahay uu tirinayaa, uu leeyahay ilaahay u akhriyaya. Aad arkaysaan siduu u ooyayo, waxa uu madaxweyne u yahay nimankan Kurdida ee Dhulbahantaa la idhaahdo. Meel kasta waxay la taagan yihiin oy mar kasta comment kuu soo qorayaan: "Haa, Somaliland waan jebinay." Waa haddaa Somaliland jebisay, maxaa la ooyeysaan? Waxyaabaha marka qosolka laga tagay yaab kale waxaa kamid ah, aniga aan necbahay ee aan qurux badnay waxaa kamid ah hada Somaliland markay noqoto Isaaqiinaba. Dabcan aniga ma jecli wax dhacay mar dee pointi laga hadlayo mooyaane in mar kasta la xusuusto ma jeclo, waayo adduunyada wax kasta way ka dhacaan. Marka asaga Dhulbahantuu waxay iska dhigaan niman aad adag oo Soomaalida noocay u dhaqma nooc ka duwan u dhaqma. Ninkaasi waxa uu ka wax ma maqashaasha geela cuntay cawaada. Ninkaasi wuxuu kala dagaalamay gobolkiisii buu ku dagaalamay. Waxay isku laayeen dee niman kale oo Dhulbahantaa iyagana dee Somaliland taageersanaa, inkastoo Laascaanood inuu Somaliland ilaa hadda ka aaminsanahay. Dabcan waabay ka saareen oo meesha wayba kaga adkaadeen oo ciidanka Somaliland kuwii ka baxay. Hadda oohintani waa waxa Dhulbahanto.